Maalka halkaa lagu daraa aakhirana ajar weyn baa laga helayaa. Adduunka inta la joogana waxa laysu yahay ayuu makhraati u ahaan doonaa. Marka waxaan rajaynayaa uun dadka halkan ku nool, gaar ahaan dee Soomaalida Kenya oo sinjiga iyo walaalnimaba ay naga dhaxayso, inay gacanta weyn yeeshaan. Taa macnaheedu maaha inaynaan Kenyaanka kalena waxba ka doonayn, iyaguna waxaa ku darsan karaa oo dee geeskana waa lagu wada noolyahay, Afrikana waa la wada leeyahay. Laakiin waxaan isleeyahay idinka xil baa idin saaranoo xilkii walaalnimaa idin saaran, waxa laysu yahay inaad muujisaan baa idin saaran, gacan weyn inaad geysataan baa idin saaran. Midna waan idiin sheegayaa, balniyo cilmiga Ilaahay waxay tahayba Kenya wax weyn baa laga filayaa, wax weyn ayaa laga filayaa. Waxaa mararka qaarkood la gaadhsiiyey Kenya deeqda iyo wixii ka yimaadaa way ka badan doonaa waxaynu gudaha ka ururnaa, mararka qaarkood la gaadhsiiyaa. Halkaasaa dee walaalnimada idiin taalla iyo expectationku, filitaanku halkaasuu joogaa oo aad buu u sarreeyaa. Dee waxaan rajaynayaa una guntiga dheesha iskaga dhigtaanoo intay doontaba ha qaadatee expectationka iyo filitaanka ragga maqan iyo dumarka maqanna dib ugu shir qabataan, fariintayadana dee waa taa loo duubay u shidaan oo waxaa weyne laga filayo ay markaa iyagoo sida insha Allahu tacaala ay Hargeysa yimaadaan, oo markaa sharaftaa iyo walaalnimadaa iyo waxa inaga dhexeeyey waxaa laydinka dee qofku walaalkiisa uu jecel yahay unbuu wax ka filaa un. Haddii aanay jirin walaalnimo, iyaguna waxbaba idinkamay fileen. Marka wax weyn baa laydinka filayaa. Waxaanan rajaynayaa uun dee markaan tifyada idinka daawado halkan dadka joogaa inay dad wanaagsan oo abaabulan oo dhinaca diinta iyo dhaqanka iyo soomaalinimadaba ku adag in halkan taallo unbaan tifyada ka arkaa. Dee waxaan isleeyahay intaasoo sharafood oo dushiina taalla inaa ilaalin doontaan, oo markaa Hargeysa aanu idinku soo dhaweyn doono idinka oo markaa walaalihiin wax weyn la garab istaagaya insha Allahu tacaala. Waan idiin ducaynayaa. Ilaahayna waxaan Ilaahay ka baryayaa beledkan aa ku nooshinna Alla nabad ka yeelo oo nabadda idiin adkeeyo, oo ummadda halkan ku wada nool ee kala diimaha ah in Ilaahay dee maaratay isu maaratay. Nabaddu waxay ku jiraysaa markay ummaduhu ummadda Ilaahay meel ku wada abuuray markay is aqbasho ay iska wada noolaato, wax badan baa nabadda ku hagaaga. Markaa nabaddaana dee in Ilaahay Kenya iyo Nairobiba usii adkeeyo. Intiina halkan joogtay de waxaan usoo doonanay iyadaa ku dhex shaqaysataan, iyadaa wax ku dhex haysataan. Haddii iyada la waayo de waxba ma jirayaan. Marka Ilaahay nabadda ha idin adkeeyo, horumar Allah idin siiyo, dhaqaalaha Allah idin kobciyo, maalka haysataan Allah idin si siyaadiyo. Dee waxaan sugaynaa uun insha Allah idinkoo noo yimaada oo walaalnimo nagu garab istaaga. Annagana dee waxaan uun halkaa uga soo safray inaan kelimaddaa idin soo gaadhsiiyo oo anoo matalaya magaaladii Hargeysiya dadkeedii intii dhibtu gaadhiyo guddigiiba inaan intaa fariintaa idin soo gaadhsiiyo. Waxaan rajaynayaa intiina joogtaana inay maaragtay idin soo gaadhay, intiina maqana aad gaadhsiin doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.